Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in Israa'iil ay aqoonsi buuxa siisay Somaliland. Isagoo aalada fogaan aragga kula hadlayay si toosa madaxweyne Ciro, waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu:
Mr. President,
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else,
Waxa uu yidhi: "Madaxweyne, aad ayaan ugu faraxsanay inaan kula hadlo. Inta aynaan wax kala gelin,
I want you to know that I'm signing now, as we speak,
waxaan rabaa inaad ogaato xilligan aan kula hadlayo aniga oo saxiixay
Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination.
Waxaa si rasmiya ugu dhawaaqaya inay Israa'iil si rasmiya u aqoonsatay Somaliland iyo xaqeeda go'aaminta masiirkeeda.
Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I
Saaxiibtinimadeennu waa mid asal iyo taariikh leh. Sidaa darteed aad baan ugu faraxsanahay, aadna waan ugu faanayaa maalintan.
Want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there.
Waxaan kuu rajaynayaa adiga iyo shacabka Somaliland dhammaan wanaagga ugu wanaagsan.
I think this will be a great opportunity for expanding our partnership.
Waxaan aaminsanahay inay tani noqon doonto fursad weyn oo lagu ballaadhiyo iskaashigeen.
We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development.
Waxaanu doonaynaa inaannu idinkala shaqayno dhinacyada dhaqaalaha, beeraha iyo horumarinta bulshada.
All the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship.
Dhammaan meelaha aan rajaynayo inaan idinka caawino. Si cad ayaan u rumaysanahay iskaashigan iyo saaxiibtinimadan.
And I have to tell you that there's a lot of excitement here in Israel as well. So
Waxaan sidoo kale kuu sheegayaa in halkan Israa'iil ay ka jirto xiise iyo farxad aad u weyn.
I want to use this opportunity, sir, to invite you to an official visit to Israel at your convenience.
Inagoo ka faa'iidaysayna fursaddan, waxaan rabaa inaan kugu marti qaado booqasho rasmi oo aad ku timaado Israa'iil wakhtiga adiga kugu habboon.
And I hope very much to see you here soon. And this is a wonderful day. It's a historic day.
Waxaan rajaynayaa inaan si dhow kuu arko. Maalintan waa maalin cajiiba, waana maalin taariikhiya.
And of course, I'll communicate to President Trump your willingness and desire to join the Abraham Accords.
Dabcan waxaan madaxweyne Trump gaadhsiin doonaa diyaargarowgaaga iyo rabitaankaaga ku biirista heshiisyada Abraham Accord.
So thank you, Mr. President. Please convey my best regards and the best regards of the people of Israel to the people, to the independent people of Somaliland. Thank you, sir.
Mahadsanid, mudane madaxweyne. Fadlan gaadhsii salaamahayga iyo salaamaha shacabka Israa'iil ee ugu wanaagsan shacabka reer Somaliland, shacabka xorta ee madaxa bannaan. Mahadsanid, madaxweyne.
To the people, to the independent people of Somaliland. Thank you, sir.